In Maxamed bin Cabdilwahaab qofkii ka ra'yi duwanaada uu dili jiray si toosa, hadduusa awoodinna qof soo dila uu u diri jiray oo uu dhihi jiray ama gogosha ku dil habeenkii ama suuqa kusoo dil uu dhihi jiray. Waayo wuxuu aaminsanaa buu leeyahay qofkii khilaafa ama ka ra'yi duwanaada dhiiggiisa inuu bannaan yahay. Waxaan wax taariikhoo qoran waay, waxa hadda annaga qorayna ma a'immadii Xanaabilada, kitaabkii Taraajum Xanaabilada ah bay ku taallaa. Raggii ugu aqoonta badnaa oo Xanaabilada ah nooga soo guurinaya Maxamed bin Cabdilwahaab nooga soo guurinaya Asuxub Alwaabila calaa Daraa'ix Xanaabila, safxada 275, markuu ka tarjamaynayo Maxamed bin Cabdilwahaab aabihiis ayaa ka fiirin ka dhan warkaas. Sidoo kale faqiiha weyn oo Xambaliga ah Maxamed ibn Cabdilaahi ibn Xumayd Annajdi, kitaabkiisa la yiraahdo Asuxub Alwaabila calaa Daraa'ix Xanaabila, marka uu ka hadlay Maxamed bin Cabdilwahaab iyo aabihiis wixii ka dhexeeyey iyo in aabihiis uu aad ugu caraysnaa Maxamed bin Cabdilwahaab, uu dhihi jiray dariiqadii ahlu sunnada iyo dariiqadii raac, yacni Xanaabilada iyo a'immada ahlu sunnada, walaalkiisna uu radiyey sidoo kale, ayuu wuxuu sheegay dhaqanka Maxamed bin Cabdilwahaab nooca uu ahaa, yani si ay u ogaataan wax kasta waaqac iyo tusaalaha uga qaadataan. Markaasuu wuxuu yihi walaalkiis markii uu radiyey Ilahay baa ka badbaadiyey inuu dilo isku daya dhowr jeer, Ilahay baa ka badbaadiyey. Waayo wuxuu yiri fainahu Maxamed bin Cabdilwahaab kaana wuxuu ahaa idaa baayanahu axadun uradda caleyh, axad hadduu khilaafo ka ra'yi duwanaado oo uu radiyo. Bal dhaqanka Maxamed bin Cabdilwahaab si fiicanna u fahamtaana la rabaa oo dhegaysataan. Wuxuu leeyahay faqiihaas weyn oo Xambaliga ah, Maxamed bin Cabdilwahaab haddii qof uu ka ra'yi duwanaado oo uu radiyo, walam yaqdir calayhi uusanan awoodin, walam yaqdir calaa qatlihi mujaaharatan, si toosa inuu u dilana uusan awoodin. Yani Maxamed bin Cabdilwahaab haddaa fikirkiisa khilaaftid oo ka ra'yi duwanaatid, wuu ku dilaya, si toos uu ku dilaya. Faqiihaas weyn oo Xambaligaa baa noo sheegaya oo Xanaabiladii ka sheekeena oo muftigii Makatul Mukarama ah. Wuxuu leeyahay marka qofkii ka ra'yi duwanaada oo radda calayhi radiya, walam yaqdir calaa qatlihi mujaaharatan, si toosa inuu u dilo oo jaharana uusan awoodin, yursilu ilayhi man yaqtaaluhu fii firaashi oo fi suuqi leylan. Yursilu ilayhi wuxuu u dirayay man yaqtaaluhu, qof dila oo qatli ikhtiyaal ku sameeya oo sikadiisa u dila, fii firaashi gogoshiisa, oo fi suuqi suuqa leylan hameenkii. Yani wuxuu dhihi jiray gogosh markuu caawa jiifto ikhtiyaalka qofka inaad gaadid, hadduu qofka si toos isu dili karo, wuxuu dhihi jiray caawa markuu jiifto yani dooxatees soo dooxateest oo gogosha kusoo dilo dhihi jiray, ama suuqa asagoo dhex maraya maalin maa leylan hameenkii, ama caawa markuu suuqa usoo baxo kaw uga siiyo dhihi jiray oo dila. Yaa dhahaya? Maxamed bin Cabdilwahaab. Yaa noo sheegahaya? Faqiihii weynaa oo muftigii Makatul Mukarama ah oo kitaabka weyn uga tarjamaya Xanaabilada, waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Xumayd Annajdi, kitaabkiisa la yiraahdo Asuxub Alwaabila calaa Daraa'ix Alxanaabila ayuu noogu caddeynayaa Maxamed bin Cabdilwahaab qofkii ka ra'yi duwanaada oo radiya inuu si toosa oo jahriya u diri jiray, hadduusan awoodinna yursilu ilayhi man yaqtaaluhu fii firaashihi ow fi suuqi leylan. Wuxuu u diri jiray qof gogasha hameenkii kusoo dhagro kusoo dila ama suuqa soo dhex maraya kow uga siiya. Muxuu saas u yeelayaa? Waa liqowlihi bitakfiiri man khaalafahu waistixlaalihi qatlahu. Waayo Maxamed bin Cabdillah wuxuu caqiideysnaa qofkii khilaafa inuu gaal yahay, dhiiggiisuna uu bannaan yahay, in la dilaa ay bannaanta. Waxaan wax taariikhoo qoran waay, waxa hadda annaga qorayna ma a'immadii Xanaabilada, kitaabkii Taraajum Xanaabilada ah bay ku taallaa. Raggii ugu aqoonta badnaa oo Xanaabilada ah nooga soo guurinaya Maxamed bin Cabdilwahaab nooga soo guurinaya Asuxub Alwaabila calaa Daraa'ix Alxanaabila, safxada 275, markuu ka tarjamaynayo Maxamed bin Cabdilwahaab aabihiis ayaa ka fiirin ka dhan warkaas. In Maxamed bin Cabdilwahaab qofkii ka ra'yi duwanaada uu dili jiray si toosa, hadduusa awoodinna qof soo dila uu u diri jiray oo uu dhihi jiray ama gogosha ku dil habeenkii ama suuqa kusoo dil uu dhihi jiray. Waayo wuxuu aaminsanaa buu leeyahay qofkii khilaafa ama ka ra'yi duwanaada dhiiggiisa inuu bannaan yahay. Marka nin noocaas ah Maxamed bin Cabdilwahaab dhaqankiisa waa garan ka dhan wax waaqaca ka jira iyo wax uu jideeyey.